Wabihi nastaciin calaa umuuri diin, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Runta maanta waa maalin weyn. Waxaynu soo dhowaynaynaa oo aynu magaalada Laascanood ku soo dhowaynaynaa oo bulshada reer Laascanood aan ku soo dhowaynaynaa musharax Maxamed Cabdi Caraale, Maxamed Jabuutaawi. Musharax madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa maamul goboleed cusub oo Waqooyi Bari State, calan cusub oo dadka runtii Maakhir iyo Khaatumo ay ku midoobeen, caasimad cusub oo runtii Laascanood laysku raacaya, caasimad ganacsiyeed Laasqoraya. Maanta waa maalintii midowga, maamul cusub iyo dastuur cusub oo dadka reer runtii Maakhir iyo reer SSC ay ku midoobeen oo Waqooyi Bari State la yidhaahdo. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow baan ku leenahay. Dadweynahaasoo dhan aday ku taagan yihiin. Runtii adiguna waxaannu doonaynaa in Ilaahay kaa dhigo madaxweyne cusub oo la jaanqaada dastuurka cusub.
Musharax madaxweyne Xaaji Maxamed Jabuutaawi.
Dhowaynaynaa musharax madaxweyne Maxamed Jabuutaawi. Yaanu soo dhowaynaynaa dadweynaha iyaga halkan taagan, odayaal iyo dhallinyaro iyo cuqaal iyo mid walba. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa madaxweyne soo dhowow, musharax madaxweyne soo dhowow, soo dhowow. Waa lagu dooranayaa. Sidaa la sheegay, hawl badan baad qabatay. Aad iyo aad nin u firfircoon weeye, waynu ognahay. Nin Laascaanood ka firfircoon ma jiro. Maalin walba hoolkaannu ku jirnay hadda aannu taagannahay ninka sameeyey weeye ee xilka inaga qaaday. Waxaan leennahay soo dhowow madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu ku soo dhowaynaynaa.
Waad wada garanaysaan, waan dadka reer Waqooyi Bari ama Khaatumo ha ahaadeen ama Maakhir ha ahaadeen aan loo sheegayn inta uu qabtay iyo inta uu taray iyo halgankii iyo waxa uu qabtay iyo sida muxuu ahaa yacni uu isu raaciyey halgankii iyo kharashka uu ku bixiyey iyo xoolaha iyo ciidanka uu geliyey iyo calafkaba dad iyo duunyaba ay kaga baxday. Ku soo dhowow madaxweyne.
Rabbilcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa maanta musharax Maxamed Cabdi Caraale oo caan ka ah dadka reer SSC iyo Khaatumo, iminkana Waqooyi Bari Soomaaliya caan ka noqon doona insha Allaahu. Xaruntiisa hoggaamiyaha halganka koowaad hantida iyo xoogga iyo caqliga dhammaangeliyey. Waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa musharaxa, soo dhowow. Cid allaale ciddii nasiib u heshaana qaadanaysa, waxaanuna jecel lahay inaad ku soo baxdo.
Waxaan kolley markaynu isu nimaadno aayadaha Qur'aanka annagaa ku xigi jiray, mikrofoonka lahaan jiray, laakiin waa soo dhowayn eh. Horta saa ula socda Dhulbahantow. Suldaankina dhinacaygu taagan yahay. Maxamed, waa ku soo dhowaynaynaa. Malgamay ka dhex muuqday, magaca kule, miisaanka kule, aan maalintii xabadu dhacaysa naf iyo maal ka tegin. Soo dhowow marka koowaad iyo marka labaadba. Musharaxiinta tartamaya baad ka mid tahay. Ilaahay hadduu kugu guulayo, waannu kula jecel lahay inaa heshid. Soo dhowow, waa dalkaagii, waa kaad u soo halgantay, waa kaa u tabcaysay. Wixii kalena caawa inoo ahanayaan.
Xafladdan quruxda badan ee isugu yimi musharaxa madaxweyne isugu timi ee Ilaahay sharaftan iyo quruxda u yeelay yaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa la yidhi wax la og yahay ogaal uma baahnaa, wax la og yahay ogaal uma baahna. Ninkaasi wuxuu dul la soo maray, wuxuu duni la maray, wuxuu halgamay, wuxuu haddii Ilaahay kuurhooyay u ahaa, wuxuu yahay oo ku joogo oo ku shaqaynayo waa la og yahay. Hadal layska odhanayo ma aha. Hadalla waa hadal jira, hadalla waa hadal layska yidhi. Hadal jira weeye, war jira weeye, waxqabad jira weeye. Wuxuu ahaa baa la og yahay, wuxuu qabtay baa la og yahay. Waa ku musharax, waa ku madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowow.
Musharax madaxweynaha waxaannu ku leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Gobolkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, deegaankaagii ku soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow. Waa ognahay waxa aad qabatay dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaan ku yidhi Ilaahay ha inooga dhigo wax khayr iyo barako, Ilaahay ha inooga dhigo. Meeshan kolley Ilaahay nin buu u qora. Kaana markii uu 3 bilood jiray Baa Ilaahay xukuma. Waxaa weeye, waxaan leeyahay kii Ilaahay u qoray baa helaya. Haddeer Ilaahay uunbaa og, sumaad fahmin? Laakiin innagu waa ku tartamaynaa ninkii laga helo, sumaad fahmin? Waxaan ku idhi uun baynu ugu ducaynaynaa, adigana waa kuu ducaynaynaa, adigana si gaara, maadaama dalka haddii Ilaahay khayr kaaga dhigo. Waxaan ku idhi haddii Ilaahay khayr kuu yahay, in Ilaahay kugu guuleeyaannu kuugu ducaynaynaa. Haddii Ilaahay uu shar kaaga dhigayana, Ilaahay ha ku dhaafiyo. Anigu waa sidaasaan ku ducaynayaa.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Musharaxeenni waa Maxamed Jabuutaawi. Dadka iyo dalkuba waa garanayaan wuxuu u soo qabtay, isu sheegi mayno. Waxa weeyaan barxaddu waa buuxdaa iyo hoolka iyo reer Waqooyi Bari waa isugu yimaadeen. Intan waa inta yaree riddan hor taagan, dadkii waa kuwa meel walba taagan. Waxaynu isugu imanaynaa caawa, waxaannu soo dhowaynaynaa madaxweynaha, waxaynu ugu ducaynaynaa. Cid ku dhaanta garan mayno. Waxa weeyaan nin dadku waa mahadsan yihiin, si mug iyo miisaanle baa loo soo dhoweeyey madaxweynaha. Waxaynu uga baryaynaa Ilaahay khayr. Xafladdeennuna caaway noqonaysaa.